Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Dabcan waa qeyb kale mise waa barnaamijyada aad nooga barateen ee Ramadaan ayaan idiin soo bandhigayna Farm TV iyo podcast. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo halkani ku sugan Maxamed
Maxamedey Cumar Ismaaciil, Shaatabida Are, macalinka weyn. Horta marti maaya niyo.
Marti barnaamijka ku tahay maadaama barnaamijka
Kaar isii marka sufaan marti u noqonin, waan daalay ani mar walba ay dhahdo martiyu ku ya.
Maadaama barnaamijka anigu aan daadihinhayo.
Marti qol ka soo kacda.
Macalinka, maadaama aad macalinka taho,
Sax.
Waxaa jirta arrimo dhowr ah oo ay ragga inta badan jecel yihiin mise ay jeclaan lahaayeen da'yartan ugu xiran in ay maqlaan oo ay kaa bartaan mise fahmaan. Shay waxaa jira horta inta badan la fahmi la'yaho oo aad laisku wareeriya dumarku, hablaha,
Sax. Hablaheenna,
gabdhaha,
bilcaanta.
Horta lab iyo dhidig kee waay, dumar kee waay? Dhidig, dhidig.
Dhidig miya?
Dhidig maxaa waay?
Yaa kuu kasba dhanka bilcaan bay ku jirta.
Inta guudka daban bay dhahaan moosh.
Okay, waxaas ma
Xawaaleyna way dhahaan.
Xawaaley baa maqlay. Ah, laakiin meelo laga isticmaalaa jirta, meelahaas anaga weli maana degin, way fogtaha.
Idiga waxaad isticmaashiin.
Aa ka siyad fooleydan maxay ahayd bilcaan.
Marka waxaa jira ragga in ay fahmi la'yihiin dumarku waxa ay qadariyaan oo ay qiimeeyaan marka loo yimaado dhanka ragga.
Sax.
Waxyaabo badanna way jiraan oo isla dhexmaro oo la aaminsan yaho, balse adiga maanta ahaan markaa indha indhayse oo aad qiimayse dumarku
oo waqti aan geliyey,
Dumarku maxay qadariyaan dhanka ragga?
Horta waa su'aal dad fara badan u baahan inay aada u maqlaan jawaabta.
Oo laga jaahil bixiyo.
Haa, qof walba wax buu maqlaa, qof walbana wuxuu meelaha kama maqlo oo maskaxd gelina, muxuu iska dhaadhicina dumarka waxaanay qadariyaan. Runta waay tan, wax ma aha kaftan dumarku.
Ani serious uma hadashid mog maayo. Barnaamijka waa barnaamij serious, waxaan rabnaa inaa yani xaqiiqada ka hasho adi saa ogto.
Haddi waa saas dee, dhibaatada jirta maxaa waaye? Adiga ay arkaya aninaan faniyo ta maskaxdaan ku qufushay taas maogta.
Maya.
Runtaan ka hadlaya, dumarka haddii lacag aa haynin oo waa fahmi wayse markaan saan ku dhanaan lacag ka wada miya?
Waan fahmay.
Inaa istaaqfurleysanaya u malaysa.
Waan fahmay, laakiin yani serious waa hadal serious.
Hadda waa iga serious, adaad qoslaysa moyne, wallahi ani serious iga taa. Kow, dumarka lacag haddaa haynin, haddii aa shid ma aho qasab inaa hanti aa leedaho. Adi ragga faaraxyaasha maxaa iska dhaadhicina? Gabar markay ku dhahdo lacag ma haysatid mise waxa ma rabtaa, maxaa kama wado hanti weyn inaad leedaho adi.
Kuma fahmin.
Ma i fahmin, sax. Su-aasha si fiican ku fahansiiya marka.
Dumarka waxay qadariyaan tan adina lacag ma qabtid aa leedahay, say kuu qadarinayaan?
Hadda lacagtaa kale eh, lacag maxaa waaye? Halaha aa haysato hanti ma aha. Gabar hadday lacag ku weydiisato, ma aha adi inaa hanti leedaho. Maxaa waaye? Halaha yar oo Ilaahay jeebkaa soo geliya ma fardhin karta adi.
May ka baxdaa?
Maxaa adi ma dhiibi karta. Haa iyo mayaa loo kala baxaa.
Sax.
Qof yar oo shaqadiis iska yar muxuu ka fikiri? Xaliimadan haddaan halahan siiyo maxaa ii soo haraa? Gabdhaha bes ma aha, waalidiinteenna ma aragta. Hooyo maxaa jirtaa Gabadheeda u raadini nin lacag qabo inay ku darsato.
Ee jecesha.
Ay jecesha ma ahaba, ayba rabtaa, ay jeceshaha. Wax markaa jecesho waa wax aa wayni karto iyo waxaa heli karto.
Balse rabitaan waa midda.
Way rabtaa. Su-aasha u hore maxaa waaye? Gabar markay dhahdo dee xaafad ay imaato, hooyo mise aabo, wiilaan islaha hadlaynaa, maxaan rabaa inaan xaafad keeno, laba su-aalaa jirta.
Oo la weydiinayo.
Haa.
Marka ugu horeysa.
Haa, kow, tanna waa mid anag dhan ayna disho Soomaali ahaan markii la dhaho qabiil yuu ahay.
Yuu yahay.
Yuu yahay wiilkan. Waa maxaa waay? Soomaali dhan waay taas.
Su-aasha ugu horeysa.
Waa qasaba taas. Yuuya yuuyana maxaa waay? Ciddaas iyo ciddaasaa loo kala baxa. Su-aasha labaad.
Ee gabadha la weydiinayo.
Haa, su-aasha labaad tan koowaad way ka xoog badanta, laakiin kasaa gadaal loo mariyey. Muxuu qabtaa? Muxuu qabtaadaas? Laba wada waay. Waddada koowaad ninkaas waa keeni, waddada labaadna meeshiisuu jooga. Muxuu qabtaa?
Yaa laga waxaa laga wadaa muxuu qabtaa marka waxay salka ku haysaa Waxaa la fiirinaya.
lacag. Jeebka waay.
Jeebkiisa la eegaya.
Faaraxan aanoo keen rabto intuu imaanin lacag muu haast? Muxuu qabtaa? Waa lacag muu qab oo laxan la saaray. Maamooyinka hooyadayn maxaa waay? Maamooyinkana dhaleen abwaana waay, laakiin lama fahmo. Waa abwaaniin. Maxaa waaye? Maxaa lagu dhihi? Muxuu qabtaa? Wakaasay dhe dowladu ka shaqeeyaa. Arbaca hadday aad, maxaa lagu dhahi? Jimcad ha imaado.
Mise waa qurba joog.
Haa, qurbaha weli Laga yaabaaba in uu qurbaha iska joogo, baastaboorka naftirkiisa lacag kale ah.
usii kale. Xitaa lama eegayo.
May.
Qurba uu joogaa ninkan muu shaqaystaa?
May. May, dadka qurbaha joogaan ma arag iyug inay fahansaneen laga yaabaa baastaboorkooda lacag aba. Intuu joog duwadda maxaa sugi?
Xitaa lama weydiinayo wadankee waay. Waxaa laga inuu joogo wadan dhaqaale ahaan markii la fiiriyo Kenya ka hooseeyo.
waxba ka jirin. Laakiin diyaarad soo lama raacay, gabadhan sooma dhoofayso. Waalidiinta markay maqlaan ninkan waa qurba joog, gabadhooda laha hadlihaayo, maxaa maqle? Goormee bixi marka? Oo adi ma bixi rabtid miya? Haddii aa dhahdo ninkan waa qurba joog, muxuu imaana bishaas iyo bishaas, maalin walbo maxaa maqle? Adi banaanka aadayna de waaba bixi rabtaaye. Waa hadaa lagu garab dhiga. Maxaa laga wadaa makasi ninkii kaa fakani marka lacagtu.
So Yacni waxaa lala xiriirinayaa qurbaha, waxaa lala xiriirinayaa dhaqaala iyo lacag iyo ladnaan uu markaas ninkaasi ladan yahay.
Mida kale, Soomaalida diyaaradda la raacay wax weynay la tahay. Ha, qof mar diyaarad muu raaci hay, waa tagtay, adi ma joogtid. Meel foga diyaarad mar ma raaci haysaa oo adi ma baxdaba. Maxaa ka dhaadhacsan? Wadamahaas horumar weynay gaareenba. Ha, adoo jiiftaa lacagtaa lagu soo waa lagu fardhinaba adi.
Aan ku weydiiya marka, waxaa jiraan gabdho badan oo xiriirada mise jacaylada mise guurka aan aragnay lasoo bandhigay, intooda badan qaar waxaa arkaysaa aan la xiriirin niman lacag lahayn.
Hees maxaa isoo xasuusisay?
Jecel isku Guursadeen.
Hees maxaa isoo xasuusisay Ismaaciil Danaan uu aad markuu soo qaadaya faaraxyaasha ula tashanin. Wiil gabow
Garaad wacan.
Gacantiisu furan tahay. Gacantay ma furna ani ahaan Faarax markii laga hadlo.
Maxaa laga waday horta?
Heestaas.
Horta heestaas markay gabdhaha maqlaan horta.
Aroosaa laga shidaa. May maqleen? Xaliimo ma dheheyso Faaraxan gacantiis may furanta mise may xiranta? Midda kale, faaraxyaasha inta kala hadli rabaa, maxaa arki? Nin balwad leh, nin calool weyn, nin fool xun, nin Asaga dhan hataa labiskiis wax ka qaldan. Nin ma arag adi haddii aa aragto aad dhehaynin ninkan gabar Soomaali uma qalmo.
Aas dhihi.
Aa isdhihi oo aana arkahaaso inuu u qalmaynin, laakiin
wuxuu wataa xabadda xaafadda ugu shida.
Maxaa arki ninkanoo Natasha la socdaba? Maxaa arki ninkan oo Samiixo Qaliil intuu waco haraka ay ka qabani? Maxaa arki ninkan oo Huda Amuun intuu waco haraka Snapchat soo gal ay soo geli? Maxaa jeebka ani Natasha waa inaan 10 jeer wacaa.
Safee kaga qabato.
Haa, Xariir Axmed waa inuu Samiixo 10 jeer uu dhahaa isku cidaana safee telefoon oo qabato. Laakiin waxaas dhan lama fiirinayo. Lacagta.
Waa kii hees lagu xusay gacan furo.
Wuu furan yahay, laakiin ninkan markaad aragto, ninkan gabar Soomaali uma qalmo, ninkan gabar garoob uma qalmo, ninkan maama la soo furo uma qalmo, ninkan maama mise gabar xataa dhalma daba marta uma qalmo.
Wax kale iska
Laakiin xabadii ugu shidneed wadankiin, magaalo ma aha, buulana ma aha, tuulana ma aha, wadankiin xabadii ugu shidneed
Baa arkaysa.
Ha, maxaa arki nin weyn
oday ah.
Oday ah oo garkiis intan joogo. Dadaa dhihi doon qofku ku dhiga hadlahay garkiis intan joogo.
Garg waa sunnee.
Waa haa, hadda garkiis intan joogo, hadda maya gar sunaa jir, laakiin wax maxaa jira ka badbadan adi oo calooshaa uu joogaba sunaada, laakiin haa, laakiin at least ma arag sheeqashoo kale sooma arkin Sheekh Umul iyo wax maxaa jirta in gaarayo. Ninkia maxaa arki muxuu taga Garoowe, Najma Cudoonu soo baxsana ha.
Dee laga yaabo inuu maxaa jacayl uu ku abuuray.
Ani Buulo xitaa nambarka ma hayo ani. Buulo mana lii buulo ma shidno, laakiin nambarka ma hayo. Dhibaatada maxaa waay? Lacag. Si walba u foolxunaa, wax walba qab, laakiin jeebkaa wax muu ku jir? Hanti weyn ma ahogow, wax muu ku jir?
Niyow, gabdha waxaa jiraan wanaagsan oo waxaasi aan eegeyn.
Taa ku aragt?
Ma aaminsanid.
Ani waxaan aaminsan yahay.
Horta number one, horta midan ka jawaab. Like gabdhaha waxaa qadariya may xun yihiin asleed mise?
Maya, waan ku raacsan yahay ani lacag inay gabdhaha ay jecel yihiin.
Maxaa?
Hadda laba qaaban isma qaado, soo may dhihin? Inkastoo isqaadaan labadan beri. Gabar ani xitaa haddii jeebkay waxba uu ku jirin, gabdha banaankan ka maraa. Maxaa u sheegaya adi?
Marka ma iyagaa kaa dhigeen inaad banaan ka marto mise?
Maya, dadka maxay u malaynayaan gabar markay dhahdo mise gabdhaha markay dhahaan ninkan shiidka waay, taas ahaan niyadaa mise nin ahaan way fiicanta in lagu dhaho shiidka ta adi psychology ahaan waa shaqaysanay. Ha, laakiin gabar adoo faqiir markay kuu imaato ay ku dhihi wayso shaqeyso, meeshaa ku dhimanaysa labadiinba.
Taasna rag ma kula talinaysid, ma wanaagsano.
Det ani jeebkay 100 shilin hadday ku jirina, gabar banaankaan ka mara, hataa ma salaami, hoosaan fiiriya ani. Soo maalmaha isliigu aragtin hoos fiirina shidkan la socda. Maxaa gabaraa la hadasha beri kaman waxay ku dhahda soo bax maqaayadige shi hataa ma gedi kartid. Maxaa uu sheegi rabta marka inta ugu sheekayni?
Rag waxaa jira maaragtay af iyo ku maro gabdhahay ka qaado.
Hord way jiraan rag oo ana ka mid yaho, afna Ilaahay horduuna siiye, afkaa kale e, laakiin haddaa ka qoslin karto lacag way hilmaami.
Marka taas waxay hoos imanaysaa maybe middan ayaa aada ooga hadashay, waxaana aaminsanta inay taho number one the biggest issue gabdhaha inta badan ay qadariyaan. Kasoo gudub, ma jiraan waxyaabo kale ay gabdhaha qadariyaan?
Way jiraan. Maturity waxaa lahay ninkan ma arag maskaxdiisa asaga dhan aqligiis nin waxyaala maxaa jirta gabdhaha ay haddaa aa sameyso ay u arkayaan ninkan nin aqli qaba waay, ninkan nin Cilmi ku jira waay. Wax maxaa jirta aa fahmi laga yaaba gabar inay ku dhahdo, "Maxaan u socdaa aroos mise meelaan u socdaa?" Majority ahaan adi maxaa laga yaabaa gabadhaas inay indirectly ku dhahda, "Wax baan u baahan yahay." Laakiin dad maxaa jirta oo waxaas fahmaynin. So gabdhaha majority kuwa rabaana jiraan. Maxaa kaloo jirta? Communication. Ma xiriirisaa qoftan adoo shidka xitaa xiriiri adi adoo shidka laha hadal xaaladeeda. Ma aha xiriir oo maanta dadka actually maxaa malayan communication maanta dhan qoftan inaan la hadli. Salaamu calaykum, wacalaykum salaam, seeti fiican, xaaladiina bes, enough. The whole day 5 daqiiqa ku dhamayn karta.
Ku filan.
Ha, wax ma cunto, inkastoo ani taas aan kasoo horjeeday ay dan la-aan taho. Wax saa-iita iyo wax ma cunte iyo ma cashees. 5 sano ka horena waan quraacan jiray, waan qadan jiray, waan cashayn jiray. Maanta ima sheegaysid inaan quraacan rabo. Aniga fa markaan qof la hadli rabaa maraan soo ergey.
Waxaa jira shay ah in yacni inta badan ragga ay daba cararaan, ay mar walbaba ku dadaalaan qancinta gabdhaha soo qofta markaas la socdo. Maadaama dee qowl hadda aa halkan ka dhawaajisay ah, waxay qadariyaan inta badan taasi. So see u aragtaa horta?
Horta dhalinyarada hadda la joogo, dad qaar waa xaas, waaba xaaslaba, guryahay joogaan, laakiin dhalinyarada hadda joogaan, anaa taan ku jiro, wixii aan gabdhaha la daba orodno sifaan u qancino wax ay rabaan ma aha. Tusaaloo kale gym u socota adi. Gym gabar Soomaali gym kugu dooranaysa adi. Ha, iyadoo arki 20 gaari meel yaalaan, calooshaa maxay ku falaada?
Six pack.
Baabuur parking ay arkaas 20 baabuur meesha yaalaan ay maalin walba bedelan karto, calooshaa maxay ku falay adi? Saanay dhahayaan wiilasha gym. Gabar waxaa sawirkaas laga yaabaa inay kusoo dhigato, laakiin
qalbigeed gudaha markii la fiiriyo,
qalbiga xaliimooyinka Soomaaliyeed markii aa baarto, gym iska dhaafe, ninka gym iskale xitaa ma rabayaan. Ha, adigii arday ka ahayd iska dhaaf. Ha, maxaa la daba ordi? Maxaa dhahaysaa? Midda kale, tan qash waay. Gabdhaha Soomaaliyeed waag maxay jireen ay jeclaayeen in naftirkood lasoo dhigo social media. Had waxaas gabar ma jirto had ku dhihi, "Maxaa ii soo dhigi wayse?" Iyu waaba rabeenba, maxaa suuqaa ka xirhaas? Eh? Gabdha maxaa jirt waagii 3 sano ka hor markaan joogno ku dhahayaan, "Maxaa maanta WhatsApp maa isoo saarina? Maxaa maanta xaq iisoo dhigi waas?" Had gabdhihii wixii way ka weynaadeen. Soo wiilasheenna iyo gabdhaha horumareenba, gabdhaha socdaan, gabdhahana hor carareen. Had maxaa wey inaan gabdhihii gaarnaa, aan meel fadhiisanaa, aan hadal u sheegnaa, laakiin gabdhihii yaa naga fogaadeen had meesha aan joogno. Ha.
Ragga maxaad kula talinaysaa?
Hala shaqaysto, jeebka priority.
Number one.
Number one. Labis, gym, tima aansaan samayna iyo timaa wax marina iyo xabadaan weyneyna iyo
Ha dambeeyaan waxaas.
Waxaa qof fiirinaya ma lahaba. Gabadha iska dhaaf, waalidiinta maalinta aa gabadha soo doonani waxaa la imaani ah maskaxdood ku qufuli. Xishmada lagu siinaayo maxay ku xiranta maalintaa gabar soo doonani. Haddaa iska cabsiiso oo haddii adduun dhan aa kaxeyso, xaafadaas aa ligligto, gabadha hataa haddaa isku dhacdiin, familiga dhanka ay soo marayaan. Laakiin maalinta aa adoo shiidke shan oday ay ku raacaan, qofaa dhihi doonana igu dhagahadlaas ma fahant. Maalinta kale muxuu dhaana igu hadlaysay, dhib ma laha. Maalintaa shaata bis
Aa wadato.
Iyo Liibaan Buraale iyo shan oday laguma xushmaynay. Ha, anagu ma ihi dad qof xun, laakiin nabadii farxaan iyo guur waa ka tegay. Afar qofaad ahaan lahayn, Ha, laakiin dhib ma laha, insha Allah. Marka shaqaysta, kow waa lacag.
Hala shaqaysta.
Ha, hanti ana qashi ana gabdhaha anaa qashtood niihaya. Hanti ma rabaan gabdhaha. Jeebkaa wuxuu ku jiro laga yaabaa Ha, hataa 500 oo shilin lacag Kenya waa diyaar.
May baxsan karta. Haddaa haysato.
Ha, shah curubo koobkii waa 120, laba koob shaah ku dhufta, soo baxa. Laakiin boqolkii lagaa heli haynin, gabaraa rabtaa inaa xaafadood ka soo wado. Maxaa xaafadood ma joogta gabadhan? Maxaa u soo wadi haasade? Ha, xaafadooda ka labisan haas, ka qoraacan haas, ee ku faraxsanta. Farxaddaa kasoo wada, gaajaa ku dil rab. Maxaa leed waxaan ma siinay. Marka shaqada waa muhiim.
Ragga jiifka laga kaco.
Jiifka laga kaco, gymkana fara ka qaada. Dadka taajiriin ma aragteen horta? Wax maxaa jir lahay Soomaalid ma aqaanana umalayn morning run. Dadka taajiriinta salaadii baa yara ordayaan iyagoo calool weyn. Maxaa de hadday waqti u helhayaan orod. Ha, salaadii markay shaqa
Ah, markay yaraayeen, waagay yaraayeen.
Gym iyo waxaas may aadin.
Waxay ku mashquuleen Soo had markay lacag yeesheen, salaadii morning run iyo evening walk.
shaqa. Ha, dadka Exactly. Dadkan Kariakoo ima args oo orda salaadii lacag ay qabaan. Waagi ee yaraa inay shaqaysteen. Adi adoo yaraa six pack yeelate, adoo yar ah xabad weyn yeelate, markaa weydaato maxaa sameyn rabta? Maa shaqa raadin rabtad? Adoo duqowda shaqo ku qor rab saanay dhahayn. Meeshan Pangani police station agteed maamaan ku aragnani guri. Nakumbuka guru ule mama, maamada markaan fiiriyo wejigadan fiiriyo, ma og suuqa sarafkaan ku arkay dollar. Hooy, meeqaa jirt? Maxay dhahday? 76 meelahaas ay jirta.
Mana umalaynaysid.
Maxaa ugu malayni dee? Maxaa saan Allah ogow hadda exercise caawinaynin oo waxba ka jirin, laakiin lacagt maxay tusinhaas? Lacagtu waa farxad. Salaada xag aad soo yiri, bodbood imaaw, qoraaco, suuqa aad. Adi adoo yaraa waxaan samaynhaas ma aho. Shaqa hala aado. In fact, gymyaasha dhan xiraba. Gym qof aada halaya dadaa, hataa dadaa ku dhahaan caloolaa goyne, calooshan adoo weynaa goyn karta.
Hala goynin dadka. Halkaas ayaan kusoo meeraynaa, insha Allah.
Dhibkaa maxaa waay adi inaa qof hadal ku darayo umalayna.
Waa kaa Waa sii wadan doontaa hadalkaaga qeybaha kale ee barnaamijka. Dabcan waad maqasheen oo waad dhegaysateen. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, maca salaam.